Dab xoog loo maalintii shalay ka kacay deegaano ku yaala waqooyi bari dalka Turkiga ayaa ilaa hadda la xakamayn laayahay. Dabkaasi waxaa ku dhintay 14 qof, iyadoo kumanaan qofna ay ka barakaceen guryihii ay degganaayeen. Tani ayaa waxa uu baabi'iyey dhul tobanaan higtara. Kooxaha debdemiska ayaa la tacaalaya sidii dabkaasi loo xakamayn lahaa, iyadoo la adeegsanayo diyaarado. Degmada Bursa ayaa ah meesha ugu daran ee dabku uu halakeeyey, waxaana weli soconaya gurmadka ay dowladdu u dirayso halkaasi. Muddo bil gudaheeda waa markii labaad ee dab xoog leh uu ka kaco dalka Turkiga, waxaana dabkii hore uu baabi'iyey qaybo badan oo ka tirsan gobolka Ismiir. Dabka waxaa sii xoojiyey dabaylo xoog leh oo ka dhacaya deegaanada waqooyi bari ee dalka Turkiga. Dad badan ayaa waxaa laga daadguraynayaa dhulkii ay ku noolaayeen, iyadoo la geynayo meelo dowladdu ay diyaarisay. Waxaa sidoo kale la badbaadiyey 8296 neef oo xoola ah oo dabka ku xayirnaa, sida ay sheegtay hay-adda maaraynta masiibooyinka ee Turkigu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.